Maamulka Muqdisho jooga ee Soomaaliya wuxuu muddo ka badan saddex jeer isku dayay inaan wadahadal kala samayno arrinta hawada iyo arrinta e-visa, iyagoo ku fikiraya inay mar kale noo matalaan dhalanteedkii ay dowladihii naga horreeyey ku lugooyeen ee wadahadalladii madhalayska ahaa. Dhibaatada Somaliland ay ku jirtay ee e-visa wuxuu ka yahay qayb yaroo ka mid ah, laakiin dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa dalkan ku dhacday 2012-kii, oo xukuumaddii markaa jirtay ee talada haysay dalkan dhibaato aad iyo aad u weyn ayay gelisay oo sharci. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simay caawa mar labaad inaynu isugu nimaadno kulan weynaha shaqaalaha Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Waxaan u mahadnaqi doonaa marka koowaad xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadda inagala soo qayb galay, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaale weynaha Wasaaradda Duulista Hawada, madax dhaqameedka, saxaafadda, qof kasta oo halkan jooga waxaan ku salaami doonaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Intaa kadib, farxad bay ii tahay 13 bilood oo wasaaraddan aan ka tirsanaa, bahda Wasaaradda Duulista aan ka tirsanaa, wixii inoo qabsoomay farxad bay ii yihiin, wixii inaga dhimanna waan ka cudur daaranayaa, wixii kale ee Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaya inaynu halka dambe ka gaadhi doono. Maadaama hadalku uu badnaaday, wakhtiguna dheeraaday, wakhtigaan soo koobi, wakhti badan idinkaga qaadi maayo wasaaradda iyo himiladeeda iyo wixii inoo qabsoomay. Documentary-ga lagaga hadlay. Maadaama ay tahay munaasabaddu munaasabaddii shaqaalaha, shaqaalahan wax yar ka odhan doonaa. Markii wasaaradda aan la wareegay 2024 bishii 12aad, wixii ugu horreeyey ee aan ka fikiray wuxuu ahaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya duruufta ay ku shaqeeyaan maxay tahay. Waxaan u yeedhay agaasimaha maamulka iyo lacagta, waxaan weydiiyey shaqaaluhu goormay qaataan waxooda. Waxaan filayaa bisha dhowr labaatankeed baan la wareegnay, maalmahaasunbay bishaa lacagteedii qaateen. Amarkii ugu horreeyey xafiiskayga ka soo baxaa wuxuu ahaa inay shaqaaluhu lacagta qaataan wiigga ugu horreeya bisha, haddii bisha kowdeeda aanay qaadan karin bishanteeda inaan dhaafin. Anigoo markaa ka fikirayey in duruufaha dadku ay ku shaqaynayaan ay qayb ka tahay inay waxooda xilli ku habboon helaan. Waxaa ku xigay inaanu kormeer ku samaynay dhammaan xafiisyada wasaaradda, hadday tahay Hargeysa, madaarka Hargeysa iyo kuwa gobollada, oo aanu la fadhiisanay dhammaan shaqaalaha kala duwan madaarada iyo wasaaradda. Waxaan ka soo baxay oo shaqaaluhu ii sheegeen duruuftii markaan ka helay kormeerkaasi in shaqaalaha gobolladu aanay qaadanin wax gunnaa, shaqaalaha Hargeysa oo keliya ay gunnada qaataan. Shaqaalaha Hargeysana waxaa iga soo baxday inaanay isku xuquuq ahayn oo dadku iyagoo isku shaqaa haddana ay lacagtoodu kala duwanayd, sababta ay ahayd ma garanayo, sidoo kalena ay kala hooseeyeen, qaarna aanay qaadanayn. Waxaa kaloo iyadana ka soo baxday shaqaaluhu inaanay haysanin gaadiid lagu qaado, oo markaa wax u shaqaynaya madaarka gawaadhi kira ah oo afara ayaa shaqaalaha qaadi jiray. Gawaadhi madaarku leeyahay shaqaalaha lagu qaadi jiray. Waxaan go'aamiyey markaa markii ugu horreysay in dhammaan shaqaalaha madaarada iyo wasaaraduhu ay dhammaantood qaataan xuquuqda, waanay qaateen laga bilaabo markii aan la wareegnay January 2025. Waxaa kaloo iyadana aan isku dheeli tirnay inuu qof waliba helo xuquuq la mid ah qofka uu la shaqada yahay ee la derajada yahay ee la aqoonta yahay inta uu qaato. Waxaa kaloo iyadana samaynay inaanu kordhinno dheefta ay qaataan shaqaaluhu. Qof kasta oo halkan fadhiya sanadkii hore waxaa loo kordhiyey lacagta uu qaato gunnada, iyadoo duruufta ay shaqaalahani ku shaqeeyaan ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee wasaaradaha kale, oo sidii laga warramayey ay yihiin shaqaale habeenkii shaqada soo gala 3da habeennimo kana rawaxa 6da habeennimo. Ma jiro wasaarad kale oo shaqaalaheedu ay shaqeeyaan 3da habeennimo ilaa 6da maqribnimo inta udhexaysa. Waxaa kaloo sanadkan loo hirgalay in dhammaan gaadiid ku filan madaarka iyo wasaaradda loo iibiyey, oo maanta dhammaan wasaaradda iyo madaarada gawaarida joogta dowladdaas kale qarankaa leh, mana jiro gaadhi kira ah oo wasaaradda u shaqeeya. Intaa haddaan kaga tago waxyaabihii nooga qabsoomay dhinaca duruufaha shaqaalaha, waxaan qirayaa haddana weli inay baahi badani jirto oo muxuu ahaa ay shaqaalahani mudan yihiin Daryeel intaa ka badan inay helaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa marba intii ay duruufta dhaqaale inoo saamaxdo inaynu wax ku dari doono haddii Ilaha idhaahdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sharaxay iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha qiimeynta lagu sameeyey shaqaalaha wasaaradda. Sida la sheegayna dhammaan shaqaaluhu way dadaaleen, hase yeeshee waxaa laga maarmaana mar walba in la xuso in ka mid ah intii dadaashay ama intii ugu sarraysay dadaalkooda. Shaqaalaha caawa aynu abaal marin doono waxay ka kooban yihiin 33 qof. Waxay heli doonaan xusitaan ama recognition ama aqoonsi, in qofka walba loo aqoonsado dadaalkii shaqo ee uu sameeyey ee uu qaybtiisa ama waaxdiisa uu ku matalayay. Waxaa kaloo shaqaalahaasi heli doonaan qadar lacaga oo iyaguna ay heli doonaan oo la socdo shahaado sharafta. Waxaa kaloo iyaguna jiri doonaa oo shaqaalahaasi 33-ka ah dhexdooda la dhigi doonaa bakhtiyaa nasiib uu wax weyn ku jiro. Maadaama aan dhammaantood la siin karayn, waxaanu go'aaminay inay bakhtiyaa nasiibkaa qof ka midii ku guulaysto. Insha Allahna wax weyn oo ku farxo ayaa ka soo bixi doona. Intaa haddaan kaga tago sanadkii dhammaaday arrimaha shaqaalaha wixii aanu ka qabannay iyo qiimeynta iyo abaalmarinta, waxaan doonayaa inaan sanadka 2026-ka iyadana maxaa shaqaalaha wasaaradda u qorshaysan ee aan ugu talagalnay. Haddii sanadkii hore xaggii gunnada aan wax ka qabannay, sanadkan waxaanu iyadana go'aaminay in laba shay shaqaalaha loo qabto oon caawa ugu bushaaraynayo. Ta koowaad waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda waxay heli doonaan kaalmo caafimaad laga bilaabo sanadka. Kaloo iyaguna jira tababaro xirfadeed oo ay heli doonaan shaqaalaha air navigationka, AIS-ka, ATC-ga, firefightingka, dhammaan shaqaalaha technicalka iyaguna waxay heli doonaan tababaro xirfadeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba leh, iyagana waa la wadaagi doonaa. Intaa haddaan iyadana kaga baxo ballanqaadka sanadkan, waxaan jecelahay maadaama aynu goob shaqo joogno oo aynu shaqaynayno, himilada aan ku shaqaynayno iyo aragtida wasaaradda aan ku hogaaminaynaa waa cadaalad, waa sinaan, waa xirfad, muxuu ahaa, wadaag, waa isdhaqaalayn, isu dulqaadasho iyo istoosin. Waxaan jecelahay qof kasta oo shaqaalaha ka midi inuu qofka ula shaqaynayo kula shaqeeyo niyad wanaag iyo walaalnimo. Wixii idinkala gaadhin inaad iska cafisaan, maadaama Shacbaan aynu ku jiraan. Waxaan jecelahay maamul ahaan inaad iga cafisaan wixii go'aan aan gaadhay ee laga yaabo inay cidi dhibsatay, idinkana aan iska cafiyo. Inta haddaan arrinta shaqaalaha kaga baxo, waxaan doonayaa uun inaan ka hadlo sida la sheegay dalkeenna caqabad weyn ayaa ka jirtay 34-kii sano ee uu jiray, oo waxa xaqiiqa ah oo aynu ognahay inaan dalkeenna la aqoonsanayn wixii ka horreeyey 26-kii Disembar 2025. Waxay dad badani aad uga hadlaan oo lagu celceliyaa oo la siyaasadeeyaa arrinta e-visa. Dhibaatada Somaliland ay ku jirtay ee e-visa wuxuu ka yahay qayb yaroo ka mid ah, laakiin dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa dalkan ku dhacday 2012-kii, oo xukuumaddii markaa jirtay ee talada haysay dalkan dhibaato aad iyo aad u weyn ayay gelisay oo sharci. Adduunyada waxaa jira arrimaha maamulka hawada waxaa lagu maamulaa sharci ay ICAO gacanta ku hayso oo la yidhaahdo Chicago Convention 1944. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa hawo kasta oo dunida ka jirta saddex nooc unbaa lagu maamuli karaa. Kow, dal la aqoonsan yahay oo xubinka Qaramada Midoobay iyo hay'adda ICAO oo iyada loo aqoonsanyay inay iska leedahay xuduud haweedkaasi, maamulkeedana looga dambeeyo. Laba, waddan aan xubin ka ahayn Qaramada Midoobay ama aqoonsigoodu kala dhiman yahay, waxaa la dhaha partially recognized, oo loo sameeyo waxa la yidhaahdo special arrangement. Qaabka saddexaad ee hawada lagu maamulaana waxa weeyaan inaanay waddankaasi lahayn dowladnimo oo markaa Qaramada Midoobay ay gacanta ku hayso. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya ee aynu qaybta ka ahaan jirnay, kala soo noqonnay xorriyaddeenii 1991-kii, markii dowladdii burburtay, waxa dhulka Somaliland iyo Soomaaliya hawadooda la geliyey qaybtaa saddexaad oo ah in lagu wareejiyo Qaramada Midoobay oo ay Qaramada Midoobay maamusho, iyadoo la soo saaray convention la yidhaahdo 954 oo dhigayey in hawada Soomaalida oo Somalilandna ku jirto Ay gacanta ku hayso Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo gacanta ku haysa dhulka Soomaalida oo dhan, taasoo weligeed aan imanaynin, dibna loo arki doono. Waxaa nasiib darro ah in dowladdii Somaliland talinaysay 2012-kii ay gashay wadahadal aan loo baahnayn oo dhibaato weyn la geliyey. Wadahadalkaasi wuxuu oggolaanayay in hawada Soomaalida ee Qaramada Midoobay ay gacanta ku haysay ay Somaliland aqbashay in lagu soo celiyo gacanta Soomaaliya. Waxaanay dowladdii Somaliland markaa joogtay saxeexday inay Soomaaliya hawadeeda noqoto cidda yeelanaysa ee iyadu ka xisaabtamaysa. Dhibaatada Somaliland ay ku jirto ee dowladdani ay dhaxasho waa taa. Muddadii xukuumaddani talada gacanta ku haysay, maamulka Muqdisho jooga ee Soomaaliya wuxuu muddo ka badan saddex jeer isku dayay inaan wadahadal kala samayno arrinta hawada iyo arrinta e-visa, iyagoo ku fikiraya inay mar kale noo matalaan dhalanteedkii ay dowladihii naga horreeyey ku lugooyeen ee wadahadalladii madhalayska ahaa. Annagoo ku soconna hogaaminta iyo siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo, xukuumaddu way diiday inay Soomaaliya kala hadasho arrimaha hawada, arrimaha muxuaha dowladnimada iyo e-fiisaha midna. Waxaana qarankani go'aansaday inuu dalkaasi cadow yahay, cadowgana iska celin mooyaane ma laha sasabasho. Waxaa qarankani go'aansaday inuu cadowgaa iska dhiciyo. Dalkeennana waxaa loo go'aamiyey in ictiraaf loo raadiyo oo aynu ka baxno silicaa iyo muxuaha dhibaatada inooga imanaysa dadkaas Ilaahay mar inoo doontay 1960-kii. Taasaa qarankani ku shaqaynayaa. Dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalkaasaa la doonayaa qof kastoo reer Somaliland inuu qayb ka noqdo. Lama doonayo dagaal adoo ku jira inaad tidhahdo maxaynu guulaysan lahanay. Inaynu guulaysanaa waqti bay qaadanaysaa. Dagaalkeedii u socdaa, waynu dagaalamaynaa, waanan guulaysanaynaa, bilow baynu ku jirnaa. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa waddamada dhinacyada inaga xiga, ama ha noqoto maamulka Muqdisho ee sheeganaya inay walaalaheen yihiin, laakiin aynu ognahay cadaawadda inoo qabaan iyo dhibaatada inagu hayaan. Waxaan leenahay gabaygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan iyagana odhan doonaa: walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, xaajooyin daalay oo duugoobay baa iman doonaa dilahay. Intaasaan kaga baxayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.